Hooyo waa midda u dhibaatoota si adiga aad u raaxaysatid, waa midda u murugoota si adiga aad u faraxdid. Farxaddaada waa farxaddeeda. Marka aad faraxsan tahay ayay u malaynaysaa adduunka oo dhan oo faraxsan. Hooyo waa midii aanan hurdi jirin habeenkii si adiga aad u seexato. Hooyo waa midda u gaajoota si adiga aad u dheragtid. Hooyo waa midii u oysa si adiga aad u qosasho. Inta aadan ilmayn ka hor ayay ilmaynaysaa. Qof walba adduunkan waxaa laga yaabaa waxay tahay dana inuu kuu jeclaado, lacag aad haysatid, xoolo, lacag, gaari, shahaado, quruxdaada. Ragga dumarka maxay ku jeclaadaan? Waxaa laga yaabaa inay qurux badan tahay, inay ilmo u dhalayso iyo wix la mid ah. Laakiin hooyadaada maxay kuu jeclaatay? Ma lacag aad haysataa? Waa may. Inta aadan dhalan ka hor ayay ku jecleed. Mar walba caloosha ayay fiirin jirtay, waxay ayadoo dhoola caddaynaysa waxay dhihi jirtay waxay tahay, "Ilaahayo baari iiga dhig." Inta aadan dhalan ka hor hadaf la'aan ayay ku jeclayd. Maalin ayaa wiil ayaa waxaa la weydiiyey waxay tahay, dumar yaad ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi waxay tahay, dumar waxaan ugu jeclahay middii 9 bilood caloosha igu siday, middii aanan ii jeclaan lacag, xoolo, guri iyo wix la mid taha oo dhan i jeclayd inta aanan haysan. Intaa ka hor jacaylkaas ayaan aaminsanahay, buu yidhi. Yacni waa jacayl dhab ah. Qof walba dana ayuu ku jeclaanayaa. Danahaas markay dhammaatana bis, waa adna waa dhammaatay.